Saaxib, saaxib, waxbaa ooyin, waa ku baryaa. Aniga caloosha iga xumeyn, waa ku baryaa saaxib, isdeji.
Kii weli inuu maqan yaha u maleyna oona imaan. Sug baa fiiriya qolkiisee.
Walaalkeyga wuu dhintay.
Waryaa.
Hee hooyo.
Yaa kaa dhinto saan dhan ugu fikiroosaa?
Hooyo, ma fikirayn, keliya madaxa ila degsanaaye.
Waryaa, waxaada madax degsi ka weyne, horta goormee imaata adi?
Hooyo, mar horaa imaade, jikada gala soo casheeyey, suuliya gala soo qubaystay, hal jif isku diyaariyay ayagu.
Waryaa, kolley kuuma begin fadhiga inaan ka kacad seexinta kuu jeedo.
Amarkaaga hooyo macaan.
Wallaahi waa isku dayaa, balse ma awoodi. Wallaahi Daacad meel weynuu naga taagnaa. Galbihii oo kale markaynu saan isugu imaano garabkeenuu fadhin jiray, balse hadda ma fadhiyo. Runtii geeri aad u xanuun badanaa nagu dhacday.
Raggii saaxiibaday ahaa meel kuma sheego ku hortan ayago casubka.
Saaxib, geerida xaq waay kow dheh, ninba maalintiis ayuu dhimanaa, balse saas ay tahay saaxibkii jecel waa isoo wuxuu. Haa saaxib.
Hawaa kontee?
Beertaa jooga, adig intee joogtaane?
Warniyo, xaaladda ugu xun xaafaddaa joogaa, waa idiin baahnaabo. Maama kula joogaa?
Meeshaan galabta kulmi jirnaa joogaa saaxib maaw.
Okay saaxiib, hadda idin imana.
Hay saaxib, haye.
Kulley saaxiibaday ma mogo saaxiibkood geeridooda.
Jecel waa soo socda kowdhe saaxib, markaasaa sugi doonaa sawir amba waa ka sawiray saaxiibkii.
Saaxiibaday xaggee joogan? Kulley meelahan kama dheeree oo kuwa. Wob saaxiib yaal, war isii xaaladdiina.
Walaalka soo dhowow, soo fariis, maanta waa soo dheeraatay, in soo fariis.
Mahadsan saaxiib. Saaxiib yaal, horta wallaahi waxaa aad ugu xumahay geerida saaxiibkay ku timid. Horta marka koowaad Allah u naxariista saaxiibkay, marti jannada laga jeclaan Allah ka dhigo, dhammaan qaraabada iyo saaxiibadu ka tagaan sawir iimaan Allah ka siiyo. Laakiin waxaa aad ugu naxsanahay inaad sababteeda lahaa.
Yaah, maxaa kaa qaldan?
Inaan aniga sababteeda lahaa.
Saaxib, wuxuu ku hadlaa ninkan sababta ifahansiin, maxaa ka wadaa micnaha?
Oo ma waxaana dhihi rabtaa hadda Daacad anigaa dilay?
Horta balzej saaxiib, fadhiiso, maxaa kugu dhacay? Anaa waxba idiin sheegayo.
Sababta noo sheeg.
Isdejiye saaxiib yaal, sababta wax kale maaha. Ninkaas saaxiibkay waxaa arkay qoftiisa qofka shukansanayo ama la sheekaysanayo. Anna wax kale ma sameyne, waa ku holgariyay, halkiiba ugu wacay.
Yaah.
Walaalkeen isma dhihin saan u fududaha ama suna cabaa, laakiin mar alaa markuu meesha imaado qoftiisa khiyaanto wejigu bedelatay, asigane wuu cararay, gurigoo tagay, suna cabay, saasuu ku dhintay.
War yaa Ilaahay yaqaan, bal ka waran arrintan oo hadda saaxiibkay qoftaas darteed miyuu u dhintay? Oh, laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Macquul maaha wallahi middaas saaxiib.
Jacaylow, anaga ma nagu ciyaaraysaa? Sababtoo ah labadaas qof si dhabay isku jeclaayeen.
Maxaa meesha ciyaar keenayo? Wallaahi billaahi tallah waa arrin jirto. Mideeda kale jecelka in waxaa kaadaysa meesha maba yaalaan bu. Qoftaana saaxiibka jeebkiisa jecla maa asa maba jecleen bu.
Arrinta macquul ilma aha wallaahi.
Saaxib, Jacaylow horta been kuma baran, wuuna dhaartay. Arrinkan waa xaqiiq.
Saaxiib yaal, fikir waxba noo mataraayo ee saaxiibkan ficilka xun ee lagu sameeyey inaa u arna waaye.
Yaah.
Aarna muxumee, ninka asiga ayaa gacantiis ku dilay, sideen uga aarnaa saaxiib?
Way fududaa saaxiib, qoftii inuu isdila sababteeda lahayd aa uga areynaa. Wax walbay tahay saaxiibkii kama qaalisan saaxiib, diyo boqol nooma maqan, waa inaa ka arnaa.
Saaxiib, runtaa waaye, saaxiibkeenna Daacad noogu maqaalisan qoftaas. Waa kala jaraynaa, waanu dhammaynaynaa. Annaga Wax weji aan leenahay ma lahan. Saaxiibkeena daacadda ayada ayaa dishay, ayadana waa inaa loo dhammeeyaa.
Haddayba sidaa taha, hadalkiina kama weyni. Saaxiibkeena aad u qaali noogu ahaa, waa idinku raacay waana ka aaraynaa.
Okay saaxiib yaal, waa go'aan fiican. Haddaa isku raacnane waa arrin fiican. Qoftaas maahano anaa soo xergeliyaa. Mar alaala markaa fariintii arkay ama wicitaankii imaano hor ka soo bodo bis.
Sidaas ayaanu ballanay saaxiib, guulayso.
Shirka waa xeran yahay.
Saaxiib, qorshahaas inuu ku hirgalaa rajaynaynaa.
Insha Allah saaxiib.
Taleefankayga $100 bes maa ku jirto? Macquul maaha ninkii inaa waco waay hadda. Halo.
Haa xabiibti, see tahay?
Waan fiicanaha, see tahay?
Alxamdulilah, warkayga keen.
Ii waran, maxaa haysaa?
Walaahi nolosheeda alaabtii iyo arooskii iyo waxyaabahaas ayaan diyaarinaya, ma fahanti?
Wah, idhegeyso, abaayo abaayo iyo xabiibti xabiibti iyo qalbi qalbi iyo macaan macaan iyo waxaasoo dhan iga dhaaf.
Hee.
Guriga alaabta la dhigi lahaa aa ka walwalaysaa, ilaa hadda aroosada ma diyaarsano. Aniga lacag shoobina u baahanahay. Maxaa kugu dhacayna? 300 ilaa 400 iisoo dir, intaasoo keliya ay ugu filanaani.
See camal qalbi, maxaad ku hadlaysaa? Daacad may kaa tahay?
Shoobina u baahanahe.
Laakiin qalbi, hadda howshan ayaa faraha ula jira, aan kasoo dhammaado horta.
Us, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraana?
Wacalaykum asalaam.
Yaaqay, aniga shoobina u baahanahay. Hadalkayga inaa fahantay isku day. Naagta guriga la geen lahaa ma diyaarsana ayaan ku dhahay.
Macanto, wallahi hadda ma awoodo, waa raadinaa, laakiin ii dulqaado.
Aniga Ma awoodo wax la dhahay ma aqaano. Hadeertaan maxaa isku bedashayna? Ularad wax walba si aan ku dhaho hore iga siin jirtee, maxaa kugu dhacayna?
Hadda macanto, shaqada liiga soo buriso soo maaha? Wallahi had gacanteeda wax kuma hayo.
Oo shaqada miyaa lagaa soo buriyeyna?
Haa.
Ee maxaa igu biila rabtaani marka?
Wax walba xagga Allah ka qoran yihiin, Ilaaha keenaya qalbi, hawlwalin.
Cideeda maxaa iga doonan rabtaana? Oo shoobin maxaa iiga dhigi rabtaa?
Shaqaan raadinaya gaclis, wax walbaa jeceshayn hortaadan keenaya.
Helow, helow, helow. Aniga waxaan ka dhintaa qofka aniga mustaqbalka la wadaagayo baahideeda inuu xaqabtiri karin. Midaas waanba ka dhintaabo. Adigana midaas inaad iska ilaalisa isku day. Wax walba u baahana inaa isiin kartid ayaan kaa rabaa.
Maanta waa ku barya, ii dulqaado, wax walba sidaa jeceshahay noqonaya insha Allah.
Horta Adiga suuraha meel naga dhig. Abaayo abaayo iyo xabiibti xabiibti iyo qalbi qalbi iyo macaan macaan iyo waxaasoo dhan iga dhaaf. Aniga wax walbaa u baahanahay haddii aadan isii karin aan ku dhahay, alaabtaas wax iima taraysa, meeshaa kasoo qaata dib.
Ilaa hadal nolosheeda, waa ku barya, taleefanka dhigin, waa ku baryaya.
Ninkan bool muhiimaaba kama qambo. Alaab khaleela oo guri la geeyay, aniga jiib fadhi, aniga sidee yeelayaana? Muhiimadda kow lacag ayay ahayd. Lacagta haddii ay meesha ka baxdana aniga jeceyl maba u haayibo.
Qoftaan qoftii saaxiibkay khiyaanta miyaa mase waa indhahayga?
Abow, ninkaas doqonnimo badanaaye, ciil badanaa. Nin maskiinoo wax walba isiinaya, aniga asiga dartiisa ugu soo tagay. Markaasuu rabbiyaa kabaran aniga shiid inuu igula dhaqmo. Baxdheh, wuu isoo wacaa kabaran nijaaska xunkee.
Wallaahi waa ayada. Galabta jaanisaa ku haystaa, waxay ugu qaadato waa inaa bartaa. Waa ku salaam abaayo.
Waan kaa qaaday, laakiin maxaa rabtaa?
Abaayo, kor dheera kaa soo arkay, saa'idna u fikiraysay, muwaa kala murug ku haysato.
Waa saxan tahay, stress fara badan iyo murug fara badan, xanaaq badan, haddana waa murugsanahay. Nasiib xumo kulama wadaagi karo, sababtoo ah adiga aqoon dheeraad kuma lii, soo maahana?
Gabadh Soomaaliyeed tahay, waa ila wadaagi kartaa abaayo, maxaa diiday? Anna wiil Soomaaliyeed ahay, Soomaalinima kugu damqanaa.
Oo wiil qalbi wanaagsanaa tahay. Problem nafsiyan ayaa i haayo, buuq fara badanna wuu igu furan yahay.
Abaayo, horta markuu waad iska nafis, wax walba xalay leeyihiin. Marka dhibka ku haysto anima waa karaa.
Macquul, waad ogaan kartaa, waa hadiyadda awoodda adiga.
Wax walboo farxaddaada waa awoodaa, xitaa nafteeda ha ahaato.
Wow, runtii waad iga farxisay. Runtii waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo weliba naxariis badan. Soomaalinimadan quwaddaada way ku weyn tahay intaan arko. Xitaa waqtigaan la jooga qabanka ugu sheegaan la ahay, farxadda iga danbadisay.
Farxadda xitaa xal ayay ku timid. Ka war hadda ay dhammaystirtay inta dhiman, weliba adigoo ka labalabayn.
Runtii waa saxan tahay, wax walba adduunka saaran xal ayay leeyihiin, laakiinse dhibaatada weyn hadeertaan ay haysata aniga waa lacag oo keliya.
Lacag le miya? Maanta wixii ka dambeeyo ka murug la'aawo. Haddana lambarkaaga ii sheeg. Ka fiirso, waa kuu dire.
Waad mahadsan tahay. Magacaagii maadan sheegin. Saas taa duruufteeda waad xalisay. Waad wanaagsan tahay runtii adiga.
Dhib ma laha abaayo, waa la isku leeyahay. Intaan ika badan oo u qalantaa. Mar kasta oo wax u baahatane waa isoo wici kartaa.
Waad mahadsan tahay. Barasho wanaagsan. Magacayga Faadumo waaye. Hadeertaana waxaan rabi lahaa aniga inaan sii baxo.
Marxaba, laakiin waa kusii dhawayaan mari.
Waa arrin wanaagsan, maxaan ku diidayaa ken?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Tan riyo ma noqon karto. Waa run. Waa inaa asaga wacaa. Ahaw taleefankeyga.
Saxan soo maxaa saacan soo jeeday talo ay ka qaabka bisu.
Halo.
Haa.
Ii waran.
Waa fiican.
Caawa dhan waxaa taleefankii ku dhegaysanaysa naag ayaa la joogta soo maahan?
Haaway.
Naagtaa la joogta aawe?
Acuudu billah, naagtan maxay ahayd?
Naagta kula joogta waa inay tustaa. Hadda kaamirada fur.
Qalbi isdeji.
Ha ismadadaalinin.
Qolkii ajiifaa.
Weligaa kaamira waa furan jirtaa, hadda maxaa u diidaysaa? Guriga haddii aad joogto kaamirada fur ayaan ku dhahay. Waa inaa kaamirada furtaa. Wax walba inaa arka ayaan rabaa aniga.
Hay bes.
Dhaqsaha kaamirada furo. Maxaa isku boojeene? Dhankankaa ku aadi kaamirada. Dhinaca taaloodka ku aadiyaan ku dhaqso.
Waa kaas. Laa ilaaha ila Allah.
Iriddaa ii dhiman iridda.
Albaabku waa kaas ayaa jooga, fiiri.
Inaa ku aadsa dhinaca kale ku aadi. Dhankaas kale ku aadi.
Tan fiiri.
Dhinaca armaajada ku aadi dhaqso.
Kaas armaajada.
Maya, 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 aniga waa kaa shaki. Waxbaad iga qarinaysaa, waa hubaal yaaqay. Dhaqso sirrita hoosteeda itusaan ku dhahay.
Laa ilaaha ila Allah, maxaa kaa qaldan? Sariirta hoos qof ku jiro.
Ma ku aaminayo aniga. Itus sirrita hoosteeda.
Waa
Horta maxaa habeen imaana la qaalisaa waryaa? Ma kaa seexan karna miyaa horta?
Ha alla sodohday.
Hooy, qeylo maaha, wax yar xaaskiyaa la hadlaya.
Waryaa, xaaskaad ma aqaani xoogaa ka hor inta ku fikiraysa hadda intaa qaale ilmo maata mise nin weyn maxaa la qaalisaa?
Bes hooy, ballan waa mar dambe hooy codkii hataa maqlaysid. Beliis hooy, ku baraya, iska cafi.
Okay, iga seexo, hadalkaaga dambana yaana maqlin.
Hay hooy.
Halo xabiibi. Qalbi.
Waxaa dhan ay keen doofaar mar dambe soo bax.
Animuu taleefonka igu jira maanta. Waynoo tahay dhan waa noo aniya adiga.